Rio Ferdinand oo Manchester United kaga digay saxiixa Benjamin Sesko. Halyeyga Manchester United Rio Ferdinand ayaa ugu baaqay kooxdiisii hore inaysan la saxiixan weeraryahanka RB Leipzig Benjamin Sesko, isagoo ku tilmaamay inay tahay khatar aan loo baahnayn waqtigan. Manchester United ayaa weli raadinaysa weeraryahan goolaliye ah, waxaana Sesko oo 22 jir ah kana soo jeeda Slovenia uu ka mid noqday magacyada lala xiriirinayo. Si kastaba, Ferdinand ayaa rumaysan in kooxda ay u baahan tahay weeraryahan khibrad leh oo hoggaan u noqda da'yarta kooxda. "Anigu shakhsiyan ma diidani Sesko inuu yahay ciyaaryahan tayo leh," ayuu yiri Ferdinand. "Laakiin United waxay hadda u baahan tahay khibrad dhanka weerarka ah. Waxay haystaan Hojlund, Zirkzee iyo Jido oo dhammaantood ciyaartoy da'yar ah oo aan weli si buuxda u qaangaarin. Waxay u baahan yihiin qof ay ku daydaan oo u tilmaama sida weeraryahanka lambarka 9aad uu u ciyaaro. Markaad la soo saxiixato ciyaaryahan aan khibrad buuxda lahayn, waa halis kale. Su'aashu waxay tahay, ma mudan tahay in la qaato khatar kale?" ayuu Ferdinand ku yiri bartiisa YouTube-ka. Xaaladdan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo United ay si degdeg ah u raadinayso weeraryahan wax ku soo kordhiyay kooxda ka hor bilaabashada xilli ciyaareedka cusub. Waa qayb kale oo aan ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyay ee kubadda cagta. Aragtidaadana qaybta hoose ee comment inoogu reeb. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaarta, ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share gareyso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.